Ka mid yahay waxaa guddoonsiinayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed.
Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyay natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee sanadkan oo ay galeen 45,452 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa muddo socotay sixitaanka imtixaanka oo ugu dambeyn lasoo bandhigay maanta natiijadiisa. Gabdhaha imtixaanka sanad dugsiyeedka 2025/2026 galay ayaa tiradooda gaaraysay 20,666 arday, halka wiilashu ay ahaayeen 23,351 arday, sida uu sheegay agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo maanta soo bandhigayay natiijada imtixaanka.
Natiijo uu ku qanacsan yahay. Marka fursaddan, maadaama natiijada aan shaacinay, ardayda laba nuuc ay isugu jiraan: arday ku qanacsan natiijadii imtixaankii uu helay iyo arday laga yaabo natiijada uu helay asigoo baasay inuusan ku qanacsanayn, uu isleeyahay natiijo ka duwan inaa heshe ahayd, maadaama imtixaankii asiga uu ka soo shaqeeyo ogyahay, iyo kuwa dhacayba. Waxaa rabnaa marka inaa fursadda uga faa'iidaysano. Albaabka agaasinka waxbarashada waa idiin furan yahay. Isbuucyo ka bacdi waxaa la furi doonaa bogga cabashada. Waxaa rabnaa marka inaa uga faa'iidaysano fursaddaas. Imaada agaasinka waxbarashada, waxaa fursad laydin siin doonaa idinkii, waalidiintiinna iyo macallimiintii maadadaas idiin soo dhigay dugsiyadiinna inaa idin horkeenno warqadihiinna imtixaanaadka. Haddii macallinkii markaa dugsigiina dhigayay inuu maadadaas saxo, natiijo ka duwan haddii uu keenane, inaan mas-uuliyaddeena annaga qaadayna, diyaar ah unahay isla xisaabtan. Haddii aadan ku qanacsanayn natiijadana, noo imow, waa ku tuseynaa. Sanadkii horena sidaasoo kalaa samaynay. Waalid laga yaaba ardaygiisii inuu dadaal badnaa ama maamulihii uu ku qanci waayey, inaan albaabihii agaasinka u furnay. Natiijadii markay lasoo hordhigay, macallinkii uu saxayne, iyagoo qanacsanay albaabkii ka baxeen. Sidaasoo kale marka annaga lama dhuumanayno. Waxa aa saxnay inaad nala fiirisaan oo isla xisaabtana diyaara u nahay. Aada u mahadsantihiin.
Kaalinta koowaad ee imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir waxaa gashay Sumaya Xasan Abshir Aadan. Kaalinta labaad waxaa gashay Balqiise Maxamed Cumar Maxamed, halka kaalinta saddexaad uu galay Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi. Ardayda gashay kaalmaha hore ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin lagu dhiirigelinayay dadaalkii ay sameeyeen si ay usoo kordhiyaan hamigooda ay u leeyihiin waxbarashada, maadaama ay u gudbayaan dugsiga sare. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa goobtaasi ka hadlay isagoona u hambalyeeyey ardayda kaalmaha hore galay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay hambalyada afka ku ekaan doonin, abaalmarin iyo sidoo kalena in deeq waxbarasho oo dugsiga sare ah maamulka gobolka Banaadir uu deeqayo.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa halkan runtii lagu shaacinayaa oo lagu furayaa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiyada gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu shaacinayo natiijadooda. Sidoo kale waxaan hambaleynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkoodii iyo waalidiintii ku soo dadaalay inay ardayda heerkan ay soo gaaraan, ubadkooda oo heerkan soo gaaro. Waxaan si gaar ah hambalyo oo bogaadin siinayaa agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda howlwadeennada waxbarashada gobolka Banaadir ee sida howlkarnimada iyo hufnaanta leh u daadihiyey waxbarashada maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambalyo khaasa siinayaa ardayda saddexda ah ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galeen imtixaanka fasalka sideedaad ee waxbarashada gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay ayaga iyo waalidiintoodii. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayashaa idinkugu sugane, si fiican guddiga dhiishi iskaaga sii xira sidaad halkaas usoo gaartaan. Imtixaanka munaasabadan markay dhammaato, systemka waa la furi doonaa, waana la shaacin doonaa. Ciddii natiijo wanaagsan hesha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka sii dhuuji si aad u dhammaystirato heerarka kala duwan ee waxbarashada kaaga dhiman. Ciddii natiijo wanaagsan heli weysana.
Waxaan leeyahay ha niyad jibin, mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu rey waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakhti badanaad haysataa, waa dhallinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhooji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.